Waxa ila korin jira aabbe oo ahaa, Ilaah u naxariisto, asina woo dhintay. Maanta wax i daryeelayo Ilaahay een ma haystay. Wallaahi ragga Soomaaliyeedna way i ciileen, mid walba saa u guursanaya, sanad walba daruufta iiga faa'iidaysanaya, oolaadla igu sii dhibeen. Wax i saacidayo Alla ahayn ma jirto. Bisha kheyraysan fadligeeda aliisoo saacido, muddo Nabi Maxamed aa u baahanahay.
Naciimo Isaaq Shariif aa nala joogta maanta oo naga soo booqatay Ceelasha. Soo dhawaabay marka hore.
Waa dhawaa walaalkee. Halkan waxaa ka salaamaha walaalahayga islaamka, islaanta islaamkaa ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeedaa ahay oo 10 caruur dhashay, da-da 11aad caloosha ku sida, oo iska daruufeysan, oo maanta garab aan haysan oo Ilaahay ahayn. Aabee wuu dhintay, maanta qaraabo ma haysti, adeer ma qabo, eeda ma qabo, habaryar ma qabo, maanta walaal wax idhaamo ma qabi. Maanta keligay aa ahay oo 10-ka caruurna waxaa iga dhaleen afar ragaa iga dhaleen. Da-da 11aad hadda caloosha ku sidaa. Maanta wax i daryeelayo Ilaahay ahayn ma jirto, waa iska daruufeysanahay. Maanta kiriiska ma bixi karo, korontii biiska ma dhiibi karo, ilmaha noloshooda maanta ma kaafi karo. Wallaahi inaana been sheegin, Ilaahay markhaati ka yaa. Ummadda muslimiinta oo deriska oo Ceelashii la degan way igu daaleen, masaajidkaa laiiga soo qaaraa mar walba waxaa cuno. Marka walaalaha muslimiinta iska dhexgalaa liidhaa ummadda Nabi Maxamed, waa iska duruufeysana. Maanta haddaa waqtigay la gaaro aa dhal, xaamilaa ahay, meelaa ku dhalayo ma haysta, isbitaal ma awoodo, maanta daryeel caafimaad ma awoodo. Ani waa iska xanuunsanahay, labadan cunug xataa way iga xanuunsan yihiin. Ilaahay wuxuu ogyahay xaaladeeda, markhaati ka yahay. Isbitaal oo Alberi ku yaalo oo markii Ceelasha lasoo dhaafo aabbaahi darteeda, anoo umul cunugan aabbaahi darteeda bahal igula kacay, macalnuunahan ashuuni matag nagu soo booday, wax naga dhiibi xataa waa weynay.
Maxaa jeclaan lahayd in lagaa caawiyo?
Walaalaha muslimiinta inay garab isiiyaan, ay isoo garab istaagaan. Hooyo masaakiina iska ah oo maanta waalid qabin.
Garab noocee ah? Garab noocee?
In maanta laysoo garab istaago, waxaa ku shaqaysto oo caruurteeda ku korsado oo bini aadan ah ugu kaaftoomo.